Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lesson 71, casharka 71aad. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay wax mar hore dhacay marka laga warramayo ama simple past, waana conversation, wada sheekaysi. Laba hablood baa wada sheekaysanaya. Mid waxaa la yidhaha Jane. Waxay tiri, "What's Ron Morrison like?" Sidee ayuu yahay ninka la yidhaha Ron Morrison? Waa nin magicii. Pauline, Pauline. Marka waxan waa magacyo. Pauline waa gabadh, Ron Morrisonna waa nin. Marka ninka la hadalhayo weeye. "What's Ron Morrison like?" Ninkan Ron Morrison la yidhaha sidee weeye? Like-tan jecel maaha maka, waa sidee weeye, sidee buu yahay qofkaas. He is awful, waa xun yahay. Awful waa very bad, aad buu xun yahay. He is awful, aad buu xun yahay. He telephoned me four times, wuxuu soo telefoon gareeyey afar jeer, yesterday, shalay, and three times, iyo saddex jeerna wuu soo telefoon gareeyey, the day before yesterday, daraatana wuu soo telefoon gareeyey. Haddaynu eryada ku yar celino, the day, maalintii, before yesterday, shalay ka horreysay. Sida haddaynu macnayno, macnuhu wuxuunbuu noqonayaa daraad. Waa maalintii ka horreysay shalay, waa daraad iyo inagu nidhahnaa. Iyagu waxay yidhahaan laakiin the day before yesterday, maalintii ka horreysay shalay, waa daraad uun. Saddex jeer buu soo telefoon gareeyay bay tiri. Ujeedada casharka baleeg, telephoned, soo telefoon gareeyay. Telefoon waa marka qofka telefoon u dirto. Marka waqti hore laga warramayo, marka baleeg waxaa lagu daray ed daasa lagu daray, d ed waa ku jirtay, d daa lagu daray. Telephoned, soo telefoon gareeyay. He telephoned the office, telephone, wuxuu soo telefoon gareeyay xafiiska, yesterday morning, shalay subaxii, and yesterday afternoon, iyo shalay gelinkii dambena xafiisku soo garaacay. My boss answered, waxaa ka jawaabay ninkii iga sarreeyey, ninkii haystay xafiiskayga haystay ee ka jawaabay. The telephone, telefoonkii buu ka jawaabay. Answered, ka jawaabay. Answer, answered, ka jawaabay. What did your boss say to him? Muxuu ku yidhi bosskaaga? Markaa eeg, waxay nagu cusub did. Waa si ficil maadiga looga dhigo, pastiga looga dhigo su'aal, waxaa la adeegsadaa did. Ficilkana asalkiisii say. What did your boss say to him? Muxuu bosskaagi ku yidhi markaa? He said, wuxuu ku yidhi. Eeg, saydii ayaa maxay laga dhigay pastigeedu? Waxaan isu noqonaya ficil maadigeedu, yani said, yidhi. He said, wuxuu yidhi, waxaan soo socday sidan buu yidhi: "Miss White is typing letters." Gabadhan Miss White la yidhaahdaa waxay type garaynaysaa waraaqo. She can't speak to you now. Hadda kulama hadli karto oo waa mashquul. Then I arrived home, dabeedna gurigii baan imid, at 6 o'clock yesterday evening, fiidkii shalay gurigii baan imid. Arrived, imid. Baleeg ficilkii aan ku bedelay arrived, d baa lagu daray. Arrived, imid, lixdii evening waa fiidkii. Gurigii baan lixdii oo gowa imid. He telephoned again, mar labaad buu telefoon haddana isoo garaacay, isoo telefoon gareeyay. But, laakiin, I didn't answer, laakiin kamaan jawaabin, the phone, telefoonkii kamaan jawaabin. Eeg halkana didn't si diidmo looga dhigo waxaa la adeegsanayaa didn't ama did not, haddaad doonto waad kala saari kartaa. Didn't answer, kamuu jawaabin. Marka hore maxay ahayd? Answered baynu soo akrinay, laakiin marka baleeg, markaad did not adeegsato, answer baad ku celinaysaa. And he telephoned again, mar labaad buu telefoonka soo garaacay. But I didn't answer, kamaan jawaabin, the phone, telefoonkii kamaan jawaabin. Did he telephone again last night? Habeen hore miyuu soo telefoon gareeyay mar labaad? Eeg hadda su-aal si looga dhigto did bay adeegsatay. Telephone markii hore d baa ku jirtay, imika laguma darin. Sababtu waa d-daa xagga hore ka martay. Did he telephone again? Miyuu telefoon soo diray? Last night, habeen hore miyuu telefoon soo diray? Yes, ha, he did, ha, wuu soo diray. Short answer baleeg hadda siduu u dhigay: Yes, he did. Halkuu ka odhan lahaa "Yes, he telephoned" ay ka odhan lahayd, ayaa maxay tiri? "Yes, he did," ha, wuu soo diray. Waa tan dhamaystirtay. He telephoned at 9 o'clock, sagaalkii oo gowa ayuu telefoon soo diray. What did you say to him? Oo maxaad ku tidhi? Eeg su-aasha, what did you say to him? Oo maxaad ku tidhi? I said, waan idhi. Eeg, marka hore maxay say oo su-aal markii la adeegsaday did baa la soo geliyey, ficilka asalkiisa la celiyey. Laakiin marka jawaabta bale waxay tidhi: I said, waxaan idhi, "This is Pauline's mother," tani waa Pauline hooyadeed. "Please," fadlan, "don't telephone," soo telefoon garaynin, "my daughter," inantayda, "again," mar labaad telefoon ha usoo diray inantayda. Did he telephone again? Mar labaad telefoon miyuu soo celiyey, miyuu soo telefoon gareeyey? No, may, he didn't, maya, muu soo telefoon garaynin. Cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay simple past. Simple pastiga si aad u fahanto, Waxaan uga jeedaa simple past, ficil maadi, wax mar hore dhacay marka laga warramayo. Ficilada Ingiriisiga marka la doonayo in wax mar hore dhacay laga dhigo, qaabka loola tacaamulayo weeye simple past. Sidaasaan uga jeedaa. Halkan dusha click garee casharadaasaa ku saabsan simple past si aad u fahanto. Dabeetana casharada soo socdana waan ku practice garayna, waan ku celcelinaynaa. La soco, halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.